Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xaaladda ayaa kasii darasa magaalada Ceerigaabo. Warbixin soo korortay ayaan idiin wadaa iyo weliba weerar culus oo ay qaadeen qaybo ka mid ah argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida ay wax u jiraan iyo xaaladihii u dambeeyey. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna afka furtay, xaqiiqooyin fara badanna bannaanka keenay. Warbixinno horey aan idinkula wadaagay ayuu isaguna hadeerto bannaanka keenay, halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay calaacalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya. Ninkii laga waayo soo joog soo jiifso ayaa laga helaa. Bal isagana calaacalkiisa iyo catawga uu ku cataabayo ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Ceerigaabo, waxaa jira xaalad cakiran oo kasoo kordhasa halkaas iyo magaalada Ceerigaabo. Xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ayaa kasii darasa colaadii ka aloosantay kadib markii maalinimadii shalayta aheyd lagu dilay askari ka mid ah askarta argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Xaaladda soo korortay ayaa ah dabley hubaysan ayaa gubtay ceel ku yaala deegaanka kala go'a ee degmada Ceerigaabo, gaar ahaan dhankan Koonfur Galbeed. Dhinaca kale magaalada Ceerigaabo ayaa kala xidhan. Dhinaca kale magaalada Ceerigaabo ayaa noqotay mid u qaybsan laba dhinac oo isi socodka ayaa istaagay, qolo kastaana xaafadooda ayay dhufays culus ka xidhatay. Dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn laakiinse kasoo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday deegaanka kala go'da ama ceel ku yaala deegaanka kala go'da, waa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Dableydan hubaysan ayaa doonayay in rag ku sugnaa halkaas, welibana loogu sheegay inay soo dilaan, laakiinse nasiib wanaag markii ay tageen ayay ka waayeen. Kadib maxay sameeyeen? Arligii oo dhan dab ayay wada qabadsiiyeen. Xaasidnimo intay ka qabaan, mar haddii aynu raggii weynay, alaabtan yuusan mid ka hadhin. Horay warbixintaydii hore ee saakana waxaan idinkula wadaagay in sidaasoo kale ay weerareen beer ka mida beeraha ku yaala koonfurta, iyaga oo doonayay weliba ganacsadayaal ka soo jeeda beesha Harti, kuwaas oo beerta iska lahaa inay iyagana ay doonayeen inay soo kharajiyaan. Dhinaca kale gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa kala xidhan, welibana waxa ay u kala qaybsantay laba qaybood. Maanta laysuma gelayo, dhinacanna dhinaca kale ma gelayaan oo way ka baqayaan, halka dhinaca kalena iyaguna aysan halkan hoose ama suuqa hoose aysan soo aadi karin. Taana waxaa sababtay kadib markii maalinimadii shalayta aheed lagu dilay askari ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa cakiran, ilaa iyo haddana ma jirto in gacanta lagu soo dhigay askarigii maalinimadii shalayta aheed dilka geystay, kaas oo ay u badan tahay haddii lasoo qabto in xiisadaasi ay degayso. Laakiinse waxa ay faraha ka baxday kadib markii uu baxsaday, ilaa iyo haddana aan gacan lagu hayn. Argagixisada maleeshiyaadka Somaliland laba weerar ayay qaadeen oo ay isku dayeen inay rag ku soo laayaan ama ay ku soo kharajiyaan, laakiinse isku daygoodii wuu fashilmay oo raggii ay doonayeenna iyagana saacadoodii ayaa wax ka dhinaa oo maysa soo helin. Haddaba wixii warara ee soo kordha kuna saabsan Ceerigaabo gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama mar kasta ay xaaladdu isbedeli karto.
Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno afhayeenkii hore ee madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, Ayatullaahi Hagar, ayaa dhalaceen xooggan u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiiradii aan maalmahan idinla wadaagayay dhibaatada ay ku hayaan maamulka yare curdunka ah ee SSC Khaatumo. Haddaba afhayeenku muxuu yidhi? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay ama ku dhawaaqay inay dhacaso doorasho hal qof iyo hal coda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland waanu u yeedhaynaa ama aniga ayaa u tegaya haddii ay i aqbalaan. SSC Khaatumo xaggee buu raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase u diiday in ay talada dalka qayb ka noqdaan? Ileen waa dowlado dhisan oo dad, dhul, dastuur iyo golayaalba leh. Xasan Sheekh in uu doorasho hal qof iyo hal cod uu socdo ma aha uu u socdo ma aha sababta oo dhulka SSC Khaatumo waa meelaha doorashada laga qaban karo ee nidaamka iyo amniga ugu badani uu ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay talada ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah SSC Khaatumo miiska lama keeni karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xasan Sheekh Somaliland ma geyn karaa? Waa maya. Marka Xasan Sheekh wuxuu ina leeyahay doorasho ayaan dalka ka qabanayaa, meelaha amniga iyo nidaamka leh ee ay ka qabsoomi kartana wuu iska indhatiraya. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, Ayatullaahi Hagar. Haddii aan idiin soo koobo inta nuxur kale, waxa uu eedan culus u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan ka qabanayaa dalka doorasho hal qof iyo hal coda. Waxa uu sii raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi waxaan soo dhoweynayaa ama aan wadahadal la yeelanayaa dowladda Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland. Ayatullaahi Hagar ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhatirayo maamulka SSC Khaatumo. Haddii uu yidhi doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, maxay tahay sababta uu madasha wadatashiga qaran ugu yeedhi waaye maamulka SSC Khaatumo, kaas oo weliba gobollo nidaam iyo amnigii ugu badnaa ay ka jiraan? Waxa uu sheegay in gobolada SSC Khaatumo ay tahay halka ugu habboon ee laga qaban karo doorasho qof iyo coda, maadaama ay iyagu gacanta ku hayaan, welibana amnigeeda 100% laysku halleyn karo. Isku soo wada duuduub, Ayatullaahi Hagar ayaa dhinaca kale eedan culus u soo jeediyey dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo weliba ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey waxaan idinkula wadaagay nimankaas dhibaatada culus ee ay ku hayaan maamulka SSC Khaatumo, laakiinse maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa bannaanka u soo baxasa madaxda xilka haysa iyo kuwa horeba, kuwaas oo weliba dhaleeca. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay calaacalka iyo catowga kasoo yeeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu la kulmay labada gole ee baarlamaanka. Ugu dambeyn xaqiiqada dhabta ah ayuu maanta wajahay. Wuxuu ordaba gidaarka ayuu soo taabtay, kadibna wuu soo laabtay. Bal inta aynaanan u gudagelin xaqiiqooyinka dhabta ah, muxuu ku cataabay, muxuuse ku calaacalay? Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu raadinayo dowlad goboleedyada ka maqan madasha wada tashiga qaran si loo helo wadajir iyo midnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey kulan uu la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu wado hadal diyaar u leeyahay dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo helo midnimo guud. Walaalaheen naga aragtida duwan waa la hadlaynaa, haddii ay noo ogolaadaanna waanu ugu tegaynaa halka ay joogaan, haddii kalena way noo imaanayaan. Wadajir iyo midnimo ayaan rabnaa. Maanta dadkeenna waxaa u furan fursad weyn oo ay ku gaari karaan rajadooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waan soo koobay maadaama calaacalkiisu uu aada u dheeraa, welibana uu too much ahaa, intii muhiimadda ahayd ayaan ka soo qaatay. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhiibay, waxa uuna isu dhiibay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxa uu yidhaahdaba loo joojin maayo, loo kaneen maayo. Ugu dambeyn sagxadda ayuu soo taabtay, wuuna soo laabtay. Runtii tani waa inta keliya ee laga doonayay Xasan Sheekh Maxamuud, waa inta keliya ee laga doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aankaas uu mar hore uu qaato. Laakiinse waxbaa isu sawiray, shaydaan baa baleenno iyo waxyaabo kale isu sawiray. Waxaan maqli jiray raggu marka ay qayilayaan dabaqyay dhisaanoo waxbay degaanoo waxbaa isu sawiraya, afar biyaano halkan, gaadhi hebel hadhowta halkan tag, nuskii halkanaa soo kala tuur, halkan eedda siimar, Faarax baa ka yimid dibad, waxbaa isu sawiraya. Kadib marka uu murqaankaasi u dhammaado, laanta u dambeesa ay cunaan, taqsiinta u dambeysana ay tufaan, welwel iyo walbahaar ayaa loo taagaa. Tii buu hadda taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore wuxuu lahaa looma joojinayo, waxbaa istusay Puntland soo maaha, u joojin mayno Puntland, hee u joojin mayno, wax walba way saxmayaan, way soconayaan. Wuxuu wadaba wadaba sagxaddii sallaankii u hooseysay markuu tegay ayaa la yidhi haye, maxaad noo dhiibatay? Dee waa kan maanta soo laabtay, waa kan ku cataabaya walaaladayo axbaabtayado, waanu u taganaa, annaga ayaa lagu hayaga ugu taganaa iyaga oo fadhiya, haddii kalena iyaga ayaa noo imaanaya. Wax walba maanta diyaar baanu ahay. Yaa ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababay waxaas oo dhan yaa sababay? Waa Madaxweyne Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Tii hore isaga oo qaba oo nabarkii hore ama dhaawacii hore uu ku yaallo ayuu haddana dhaawac labaad waxaa ugu daray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.